Xiriira faahfaahino dheeraada waxa ay ka soo baxayeen khasaaraha ka dhashay weliba qaabka u dhacay weerar Al-Shabaab xalay ay ka geysteen magaalada caasimadda Muqdisho, halkaas ay ku qaadeen guri uu deganaa sarkaal ka tirsanaa ciidanka NISA, ayna ku dileen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Cabdirashiid ayaa warkan faahfaahinaya.
Rag hubaysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa xalay weerar waxa ay ku qaadeen guriga mid ka mid ah saraakiisha hay-adda ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo ku yaala degmada Wadajir, gaar ahaan aagga Sebiano. Sarkaalkan oo ka gaabsaday in magaciisa uu ka sheego warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in gurigiisa uu ka maqnaa markii uu weerar ka dhacayay, bartilmaameedkana uu ahaa isaga, balse ay ku dhinteen afar ka mid ah rag guriga la joogay oo ka mid ahaa ilaaladiisa. Sarkaalkan NISA ka tirsan ayaa waxa uu sheegay weerarka inuu dhacay wax yar ka hor markii uu guriga ka baxay, balse in yar kadib ay xaaskiisa ku soo wargelisay ciidankii uu ka tegay guriga qaarkood in la dilay, qaarkoodna ay dhaawacmeen, balse ugu dambeyn labada kale ee askari dhaawacantay ay geeriyoodeen.
Saa iyo 40 daqiiqo waxaan guriga ugu tagay afar wiil iyo ilmahayga iyo haaskayga. Meesha aan deganahay waa meesha oo Saybiani ay u jirta waaye 250 tallaabo.
Waa garta.
Waan soo baxay. Meesha gurigeyga ilaa laamiga dhexdooda waa meel tooki ah oo adiga abasiiba waaye, wado fiican ma laha, meel gaari soo galaya ma laha. Waa laamigaan kusoo dhacay, meeshaan gaari aan kasoo raacay waxaan tagay meel oo number 4 argada marka dhaafid ah, si oo 51 October ah. Nin meesha joogay baa mine aan wax kasoo qaadanayay. Marka ninkii aan saan ugu tagay mine xaafadda liiga soo wacay oo gabadhii warkeedii iyaan fahmi waayey. Habadan way dhacayeen, dadki waa dhamaadeen, dadki waa dhamaadeen. Waan soo cararay, gaariyaan watay, waan soo cararay. Markaan meesha imaaday, waxaan u imaaday ayada oo laba qof oo dhaawac in guriga laga soo bixiyey, laba nin intay meesha yeelaan kadib dhibaatada geysan ay meesha ay ka carareen. Weli mid waxaa ku dhintay laamiga, anaga oo gaariga korkiisa ku dhintay, isbitaalka ma gaarin. Midka dhaawaga ahaa aan rabnay inaan hadal iyo wax aan xog iyo aan ka hadlno, in hadlaayo ma ahayn. Isigana isbitaalka markaan geynay oo saalada aan geynay wuu ku dhintay. Qolada caafimaadka anaga banaanka isana qolada caafimaadka ina soo waxaan dhahnay walaalkaaga Alla ku naxariiso, waa dhintay buu yahay, meydkiisa kaali soo qaado.
Sarkaalkan oo la hadlay idaacadda VOA da ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay in hadda ay socdaan baaritaanada la xiriira weerarkan iyo sidii ay ka dabatag ugu sameyn lahaayeen raggii weerarkan geystay oo ururka Al-Shabaab ka tirsan.